Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada qaranka Somaliland oo usoo dhaqaaqay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo waqti xaadirkan qorshaha Somaliland ay ka damacsan tahay gobolkaasi oo bannaanka yimid. Muxuu taliyaha militariga Somaliland amar ku siiyey saraakiisha ku sugan deegaanada dhacabariga Somaliland? Maxaase ka jira waqti xaadirkan in ciidanka Somaliland kilomitiro kooban waqti xaadirkan ay u jiraan deegaanka lagu magacaabo Fiqifuliye? Ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira beelaha SSB iyo sidoo kale G36 oo welinaya ciidamada militariga Somaliland iyo qorshaha lagu qabanaya deegaanka Fiqifuliye oo durbo bannaanka yimid. Ciidamada militariga Somaliland oo doonaya waqti xaadirkan in gebi ahaanba deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan iyo taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo waqti xaadirkan ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga arrintaasi ku saabsan iyo dhaqaaqyada waqti xaadirkan laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Maxay yihiin ciidamada beesha Warsangeli ee waqti xaadirkan soo maray dhinaca ciidamada militariga Somaliland? Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan miyuu damacsan yahay in gebi ahaanba uu la wareego gobolka Sanaag? Saansaanta socoto iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxaa ka jira wararka sheegaya in halkaasi uu kula kulmi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in uu soo gaaray isna magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya miyaa waqti xaadirkan bilaabanaya? Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta maxay ka damacsan tahay qorshaha Somaliland iyo Soomaaliya ee ku aadan arrimaha maalgashiga iyo dekedaha cusub ee waqti xaadirkan Imaaraadku uu doonayo inuu la wareego? Xogta rasmiga arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah mucaaradka magaalada Muqdisho oo bilaabay in ciidamo cusub ay ka qortaan gudaha magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan laga dareemaya magaalada oo sii kordhaya, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo heegan la geliyey iyo xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada magaalada Muqdisho ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagag aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland waqti xaadirkan ay usoo dhaqaaqeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamada SSC Khaatumo ama ciidanka maleeshiyaadka maamulka Waqooyi Bari ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay dhaqdhaqaaqay ka wadeen saldhigyada ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Ceerigaabo, si gaara deegaanada lagu magacaabo Jiidali iyo sidoo kale Masagan. Waxaana ciidamada Somaliland markaan wixii ka dambeeya la sheegay inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa waxay kasoo dhaqaaqeen magaalooyin badan oo ka tirsan gobolada Togdheer iyo qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana ciidamada ugu badan ay ka yimaadeen dhinaca magaalada Cerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaana waqti xaadirkan waxay kusoo qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland, ninka lagu magacaabo Nimcaan Gaaxnuug, ayaa amar deg dega waxaa lagu siiyey in gebi ahaanba laga hortago dhaqdhaqaaqyada ciidanka SSC Khaatumo ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kadib markii 72dii saac ee lasoo dhaafay ciidanka SSC Khaatumo ay damceen inay weerar ku ekeeyaan saldhigyada ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin deegaanada Masagan iyo Jiidali. SSC Khaatumo ayaa kasoo duushay deegaanka lagu magacaabo Fiqifuliye, waxaana madaafiic ay ku garaaceen saldhigyada ciidamada militariga Somaliland ee Jiidali, inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay. Cerigaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu diyaarinayay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo ciidamada dib loo asaasay ee beelaha SSB iyo G36 ama Garxajis iyo Habarjeclo. Ku dhowaad 2000 oo askari ayaa la xaqiijiyey inay soo gaareen xeryaha Masagan iyo Jiidali oo dhaca duleedka magaalada Cerigaabo, waxaana ciidamadan inta badan ay ka yimaadeen deegaanada gobolka Sanaag ay ka degto beesha Isaaq. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxay u badan yihiin ciidamadii dhowaan Somaliland ay kala dirtay ee lagu kala magacaabi jiray G36 iyo sidoo kale ciidamada SSB ee Habar Jeclo iyo Garxajis. Madaxweynaha Somaliland ayaana dhowaan amray in ciidamadan mar kale la qalabeeyo si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ay wadaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Maleeshiyaadkii ugu badan oo taabacsan Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la soo geliyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara deegaanka Fiqifuliye, waxaana Cabdiraxmaan Ciro la sheegay isagu naftirkiisa inuu kusoo wajahan yahay furimaha hore ee dagaalka, si gaara deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay kordhisay cadaadiska ay ku hayso duleedka magaalada Laascaanood.
Si gaara xerooyinka ay ku leeyihiin halkaasi ee Oog iyo Salinta, waxaana maalmihii ugu dambeeyey xitaa madaafiic ay ku garaaceen saldhigyada ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood, si gaara xerada lagu magacaabo Guumeys oo la sheegay in waqti xaadirkan ay aada isugu dhow yihiin ciidamada militariga Somaliland ama ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa la sheegay in iyagu ay doonayeen in waqti xaadirkan laga yareeyo culeyska ay ka wajahayaan dhinaca deegaano ka tirsan gobolka Sool. Taa cagsigeedana waxay culeyska soo saareen magaalada Cerigaabo oo ay duleedkeeda, si gaara Faqa Fuliye iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi ayay dhaqdhaqaaqay ka wadeen. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland ayaa fahmay. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ayaana waqti xaadirkan waxaa lagu daabulayaa deegaano ka tirsan maamulka ama deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Nimcaan Gaxnuug oo ciidamadan wehelinaya ayaa amar buuxda waxa uu ku siiyey in gebi ahaanba ay qabsadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara saldhigga ugu weyn ee maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Faqa Fuliye. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamada militariga Somaliland waqti xaadirkan ay ka gudbeen deegaano iyo tuulooyin badan, iyagoo oo wata gaadiidka nuuca dagaalka, dabaabaad kala duwan, waxayna doonayaan in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan saldhigga waqti xaadirkan ugu weyn ee ciidamada maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo deegaanka Faqa Fuliye. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday abaabul xooggan oo ay wadeen ciidanka SSC Khaatumo, waxaana halkaasi lagu ururiyey maleeshiyaad ka soo jeeda beelaha Naaleeye Axmed ama beesha Naaleeye Axmed iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Firdhihi ayaana markii ugu horreysay xitaa ilaaladiisa halkaasi geeyey, isaga iyo sidoo kale garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaadna waxay rabeen in halkaasi ay soo gaaraan. Somaliland ayaase doonaysa in gebi ahaanba ay ka hortagto. Sidoo kale waxaa jira diyaarada nooca loo yaqaano droniska oo maalmihii ugu dambeeyey dul hayhaabayey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana la sheegay diyaaradahaasi inay leeyihiin ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo taageer ahaan uga helay dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Taiwan. Somaliland ayaa sidoo kale waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka hawada ah, waxaana xitaa la sheegay in diyaaradaha Somaliland ay qalqalgeliyeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo xitaa dhowr jeer dul maray guriga uu magaalada Laascaanood ka degan yahay Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Si lamida dhinaca Buuhood ayaa la sheegay in lagu arkay diyaarado dagaal oo aad u fara badan, kuwaasi oo ay leeyihiin ciidamada qaranka Somaliland. Xitaa waxaa wararka qaar ay sheegayaan in laba bam ay ku tuureen guriga uu magaalada Buuhoodle ka degan yahay taliyaha guud ee ciidanka SSC Khaatumo, ninka lagu magacaabay Cabdimadoobe, oo waqti xaadirkan gobolka Togdheer u qaabilsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la aaminsan yahay kahor inta uusan ka bixin Somaliland in uu bixiyey amarka madambeys ah, kaasi oo la doonayo in gebi ahaanba lagula wareego deegaanada beesha Warsangeli ay ka degan tahay gobolka Sanaag. Waxaana qorshaha waqti xaadirkan socda uu yahay mid waqti xaadirkan Somaliland u suuragelin kara in deegaanadaasi ay la wareegto, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beesha Warsangeli ay soo mareen dhinaca militariga Somaliland, iyagoo hubkooda wata ayayna si toos ugu soo biireen. Qodobkaasi waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan waxa uu gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana safarkiisa laga helayaa xogo kala duwan. Wararka qaar waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu magaalada Abu Dhabi kula kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo waqti xaadirkan ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasi uu kaga qaybgelayay shirkii Qaramada Midoobay ee dhowaan lasoo gebagabiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada Abu Dhabi marka uu soo dhammaysto safarkiisa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogaha kala duwan ee safarkaasi laga helaya waxay sheegayaan in macquul ay tahay inay soo hor fadhiistaan Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay leedahay damac kala duwan oo ay ka leedahay Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna doonaysaa inay la wareegto dekado cusub oo ku yaalla gudaha Soomaaliya, iyada oo qorsho ballaaran ka leh Soomaaliya iyo Somaliland. Waxayna doonaysaa in Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud labaduba ay ku qanciso qorshayaasha ay ka leedahay gudaha Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaan wanaagsaneyn xiriirka kala dhexeeya dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tan iyo wixii ka dambeeyey dilkii loo geystay mid ka mid ah ama weerarkii lagu qaarijiyey saraakiisha Imaaraadka ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, si gaara xero Gordon, kadib markii uu toogtay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegay inuu la shaqaynayay kooxaha argixisada ah. Laakiin Imaaraadka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay qaadeen tallaabooyin lagu hagaajinayo xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya Iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegay ama wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Imaaraadka ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu aqbalay inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan la filayo halkaas inuu soo gaaro. Laakiin Ciro ayaa shuruudaha waqti xaadirkan uu ku xiray wadahadallada waxaa qayb ka ah in loo wada hadlo sida laba dal oo kala madax bannaan, tusaale ahaan in Somaliland iyo Soomaaliya iyadoo leeyahay loo wada hadlo, si la mid a in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay tirtirto maabkii ay ku faafisay dunida oo Somaliland kusoo koobaya keliya afar gobol, Waqooyi Barina faraha lagala baxo arrinteeda oo dowladda dhexe Soomaaliya faraha ay kala baxdo, loona daayo maamulka Somaliland. Inkastoo qodobkaasi waqti xaadirkan aan la ogeyn inuu aqbali karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in labada nin ay saarki doonaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer waxa uu arkaa in ay ka tirsan yihiin maamulkiisa, mana ogolaan karo waqti xaadirkan in ay maraan dhinaca Soomaaliya. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa xitaa dhowr jeer ay diiday in wadahadal ay la furto dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo oo shuruudaha waqti xaadirkan Ciro u wata ay qayb ka tahay in Sool, Sanaag ilaama Buuhood loo aqoonsado Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliyana gebi ahaanba ay aqoonsiga kala laabato maamulka Waqooyi Bari. Laakiin dowladdu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayay ka dhawaajisay in maamulka Waqooyi Bari uu yahay kan ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan ee ka shaqaynaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo waraysigii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh New York looga qaado uu sheegay in xitaa uu shaki geliyey jiritaanka Somaliland, isagoo oo leh halkaas Somaliland kama jirto ee waxaa ka jira maamul la yidhahdo Waqooyi Bari oo calanka Soomaaliya sita, ogolna midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Waynu arki doonaa kulanka Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxyaabaha kasoo bixi kara. Ugu dambeynna, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ama golaha samata bixinta Soomaaliyeed, iyadoo maanta xusid mudan tahay in gebi ahaanba la baajiyey banaanbaxyadii lagula ballansanaa maanta oo Sabti ah. Wararka qaar waxay sheegayaan in mucaaradka banaanbaxooda keliya 9 maalin ay dib u dhigeen, sidoo kalena mar kale ay bilaabayaan abaabul xooggan, iyaga oo xitaa magaalada ka dhex bilaabay qorashada askar cusub. Dagaalkii dhowaan dhex maray qaar ka mida ilaalada musharaxiinta iyo sidoo kale ciidamada booliiska Warta Nabadda ayaa waxa uu iftiimiyey awoodyarida mucaaradka kadib markii la eryaday oo xitaa gawaadiid laga gubay. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed labaduba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan inay ku qortaan askar cusub. Askartan oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in loo ballan qaaday lacago waaliya, kuwo kalena waxay ka soo goosanayaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Kheyre iyo Shariif ayaa waqti xaadirkan waxay yihiin mucaaradka hubaysan ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana weli ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, inkastoo xalaytu lagu guuleystay waqti dambe in la baajiyo banaanbixii wakhtiga badan lasoo diyaarinayey. Odayaasha dhaqanka beeshaawi iyo xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda isla beeshaasi ayaa ku guuleystay in dib loo dhigo banaanbaxaasi, waxaana arrintu ay u muuqataa weli inay tahay faanoole fari kama qodno. Dowladda Soomaaliya ayaa weli waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana inta badan beebayaal lagu jaray guryaha ay degan yihiin mucaaradka. Si lamida waxaa ciidamo xooggan la geeyey Daynile, Tarabuunka iyo sidoo kale xaafadda Sinai oo ka tirsan degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda, waxaana dowladdu ay ogol leedahay in gebi ahaanba ay soo afjarto mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyadoo gacanna wada hadal kula jirta. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa weli laga dareemayaa saameyntii ay ku yeelatay dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, iyadoo meelo badan oo ku yaalla caasimadda Soomaaliya laga arkayo ciidamo kala duwan. Si la mid a dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay joojin doonto dhulboobka ay ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana arrintaas ay soo baxday xaleeto kadib markii shacabka Siinaay oo warbaahinta la hadlay ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha Soomaaliya uu ballan qaaday in dhulkooda faraha looga qaadi doono. Haddii Siinaay iyo Daynil laga leexdo, talow ma la soo celin doonaa dhulkii laga saaray beesha Habargidir ee degmada Hodan, sida Carwadii Qaranka, Tarabuun, Dabdemiska, Seybiano, jaamacadaha iyo meelo kale oo ka tirsan degmadaasi, kuwaasi oo dhammaantood dadkii deganaa laga raray, shakhsiyaad ganacsataana ay la wareegeen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xilka loo doortay 15-kii Mey, dowladdiisu shaqada ugu badan ee Muqdisho ay ka qabatay waxay ahayd in dhulkii danta guud dadkii laga barakiciyo oo ganacsato laga iibiyo, arrintaasi oo si weyn ay u dhaliileen musharaxiinta mucaaradka ah iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta diidan qaabka madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka ku wajahayo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddii nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe.
Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.